Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay qaadeen laba weerar oo duqayn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Ha yeeshee, ciidamadu waxay diideen inay bixiyaan faahfaahin ku saabsan dagaalamayaasha ay ku dileen duqaymaha ama waxyeelada ka dhalatay. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in faahfaahinadaasi hadda kadib laga doonayo in ay bixiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sabtidii aynu ka soo gudubnay ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in duqayn dhanka cirka ah uu ku dilay 52 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib weerar xoog leh oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 45 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ha yeeshee, war ka soo baxay ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ay fuliyeen Arbacadii aynu ka soo gudubnay ay ka dhaceen meel ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada Maraykanka ee Africom ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan haddii ay jiraan khasaare ka dhashay weerarka Arbacadii ay ka geysteen duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada dhanka duqaymaha ah ee uu la beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada dalka Maraykanka uu la wareegay Madaxweyne Donald Trump, waxaana sanadkii aynu ka soo gudubnay la diiwaangeliyey 47 duqaymo ah oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka aan cidina wadin ee droniska ay ka geysteen meelo ka mida gudaha dalkan Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.